Kulmiye igu soo wareeji, reerkayga ayaa soo saartay.
Kaalay iga qaad haddaad awoodo, gashii ku dhashay wasee.
Madaxweynuhu xalinta uu hadlay, waxaa nasiib darro ah hadaladii uu jeediyey. Waxaa ka mid ah labada guddoomiye arrimaha ay wadaan ha joojiyaan, shirarka ay wadaanna ha joojiyaan. Labada guddoomiye madaxweynuhu sheegaya de mid waa aniga, ka kalena goorta guddoomiye aniga ila siman noqday iyo xeerka Kulmiye uu ku noqday ee Madaxweyne Muuse uu ka warhayo, iyo hadduu guddoomiyaha xisbigan ahaan jiray marka uu Kulmiye lahaan jiray laba guddoomiye, dee may dhici jirine goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday uu Kulmiya yeeshay isagaa sheegi doona. Waxayse taasi ka markhaati furaysaa muddo haddii ay socotay oo meel loo dhaqaajiyey la garan waayey, malaha markii Maxamuud Jaamac uu iyaga ku biiray ayaa wuxuu noqday nin nimiri u soo caariyey, dabadeedna kaasaa loo soo fuulay sharciyaddii xisbiga Kulmiye. Mid lasoo fuuli karanayaana ma ay aha, laakiin waxa ay caddaynaysaa inuu isagu Muuse laftiisu doonayey inuu xisbiga Kulmiya laba garab noqdo. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdaa waa kii uu madaxweynaha kusoo noqday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkaas aad arkaysaan waxaa weeye waa Maxamed Kaahin. Odaygii Maxamed Kaahin ahaa waa yaaban yahay, waayo ninkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Somaliland, yaa wuxuu rabaa inuu xisbigii inuu ka marorsado, xoog inuu ga qaato yuu mataqaana yuu doonayaa. Odaygii marka cabaad iyo afka mataqaana ay furtay. Hadda hama dib idin celiyo, Somaliland waxay samaysatay waxa la yidhaahdo axzaab bay samaysatay, axzaab siyaasadeed oo xisbiya tartamaya oo doorashada tartamaya. Intaa waxaa ka horreysay urur siyaasadeed waxa la yidhahdaa la samaystay. Urur siyaasadeedkii waa loo codeeyey, saddex xisbi baa soo baxday. Marka saddexda xisbi waxay ahaayeen xisbiga waada ninkan matalan Maxamed Kaahin waada uu haysto ee Kulmiye, Wadani waada Xirsi uu haysto guddoomiyihiisa, iyo Kaah oo Maxamuud Xaashi uu leeyahay. Xisbi waxaa jiray laga rabay in laga soo saarto ay soo saartaan nimankan mataqaanaayo iyagana Samaroon oo iyaga ii rideen yaa jiray, ina Samatar waa dhacay xisbigaas, meesha ka baxay. Kuwii kalena mataqaan way daateen. Marka saddexda xisbi yaa soo baxay, urur siyaasadeed way daateen kuwii kale. Saddexda xisbi markay soo baxeen, saddexda xisbi waxaa madax ka noqday saddex nin oo Habar Jeclo ah. Maxamed Xaashi isagaa ordayey oo raadsanayay xisbigiisii, wuu la soo baxa Kaah, isagaa ka eh guddoomiye. Muuse Biixi wuxuu ordayey, doorashu u socday, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin baa loo caleemo saaray inuu xisbiga inuu ku matalo guddoomiye, isagaa qaatay jegadaas. Odaygii marka waa waayey madaxweynimadii, waa ka hadleynaaye. Xisbigii kale ee Wadani isagana waxaa loo dhiibay ninkii ahaa Xirsi. Saddexdii ninba waxay noqdeen Habar Jeclee noqdeen. Nasiibkooda kulley yaa siiyey iyo dadaal ayaga ay sameeyeen. Okay, intaa markay tahay, beeshii Habar Awal, Masuur Awal way isku laabteen. Waxay dhaheen, niman yahow, siyaasad sanad iyo waxbaan ka maqanna, intaa ka badanna kama sii maqnaan karno, oo haddana xisbi ma haysanaba, xisbi hadhow ku tartamna xitaa doorashada soo socoto ma haysano. Haddii ninka shantii sano u dhamaysto la tartamayo, yaa tartami? Habar Jeclo keligeed baa tartami, cid kale lama tartamayso. Maxaa la sameyn marka? Waxaa la sameynayaa duqii Muusaha la soo qaaday, waxaa loo qataaray mataqaanay, waxaa soo xisbiga adiga maad haysan jirnaa, qabsa, kula dheg ninkan xisbiga kula dheg. Waagi hore nin Cabdicasiis la yidhaahdo yaa xisbigan mataqaana yaa loo waday, Muusa yaa looga hiiliyey oo laga siiyey. Hadda maanta marka maadaama uu xisbiga u haysto ninkii ahaa Kaahin, Muuse wuu ku dhegay, wuxuu yidhi xisbigan ima dhaafo, meelna uma daynayo, xaaraani ka tag. Inkastoo maalin dhexdaa wareysi laga qaaday uu yidhi aniga xisbiga guddoomiye kama ihi, mana xukumo, mana u socdo, Mana tartamayo. Horta haddaa maqasho waa been. Waayo waxaan ku leeyahay dad badan baan aragnay oo siyaasadda ku jiray oo dhaheen aniga mataana tartami maayo, ma rabo. Farmaajo ka mid ah hadda kor wuxuu yidhi aniga haddaan intaan aan dhamaysto gurigaa iska aadaya, ma tartamayo mar dambe. Axmed Madoobe yaa wuxuu yidhi inta haddaan dhamaysto carruurteedaan u xiiran gurigeen aadi. Xasan Sheekh sidoo kale laga hayay. Marka qof kasta marka ayada ah wuxuu dhahayaa aniga haddaan hadda aan helo dib dambe uma noqonayo, laakiin xaqada waxaa weeye taas way ka fogtahay. Waayo meeshan kursiga sidiisa mataqaana waa wax cajiib ah. Qof kasta oo helo amaba kursigaas dee wiil abiha isku dila, waa garan kartaa aabbaha ku dhalay ama wiilkaada adigaa dhashay meeshuu kaa joogo waad garan kartaa. Waxa lagu dili kara kursi wey, kursi waa lagu dilaa. Marka odaygii wuxuu leeyahay Muuse kursiga ima dhaafayo. Odaygii Kaahin markaasaa madaxa kacay, suurtagal maaha. Isagana wuxuu galay difaac iyo qayli iyo cabaad iyo afka buu furtay isagana ma dhici karto, waa isdifaacaya iyo isagana yuu leeyahay kursigay waan dhacsanayaa. Horta labadii nin halkaas iyo horta yay ka taagan tahay. Dood adag baa mataqaana udhexaysa. Dee ninkii ahaa Buuni oo xisbiga Kulmiye qaybta Kaahin ee xilka ka qaadeen afhayeenkina waa jiraa. Muusena mataqaana afhayeen buu ugu magacaaban yahay oo u joogaa weli u shaqeynaya oo hawshii mataqaana waa u wataa. Marka Somaliland halkaasay horta xaaladdu ayay maraysaa. Nimankii Kulmiye sanad baa hadda kasoo wareegatay xilligii mataqaana uu ninkan xilka uu qabtay, saasoo ay tahayna sanadkaas banaanka way joogi la'yihiin. Madaxtooyada waxay ku haysteen lacagihii la iska cunayey iyo wixii oo dhan baa meesha ka baxa. Marka cawaad bay afka iyay furteen. Okay, haddii maanta Habar Awal isaa ay leedahay oo ay leeyihiin annagu kursigii mataqaanaaye ee kaa maqnaa karna intaa iyada ah, Garxajisna muddo dheer bay 30 sano ku dhawaad ay ka maqnaayeen, hadday qabsadeen. Hadda marka idama dhici kartaa ama laga yaabaa in ninkii Cabdiraxmaan Ciro inuu intuu ninkii ahaa la heshiiyo maxaa magaciisii Xirsi inuu dhaho warin adeero bal shantii dhamaystay shan kale iigu dara oo isiiya, mise Xirsi baa kusoo boodayo oo qabsanaya mataqaana meesha. Haddii hadda doodan ay socoto, doodaas iyadan way iman. Inkastoo aan maqlay dadkana ay wad og yihiin inta badan kursigan ama xisbiganba guddoomiyaha inuu Ciro horay u kaashtay oo kaashkiisa intuu qaatay u yidhi maca salaam niyo meesha doonta kala dhac, aniga haddaan taabkan aan helo waa khayr, haddaan waayana waa kaa hore u kaashtaan maqlay dadka dhan saasay sheegayeen. Haddee isna kula ku qabsan doonaa oo sidii ninkan oo kale makula dhigi doonaa qarka, waayo kursigan kursi la deyn kara mataqaana ma aha. Haddii shantan u dhamaysto Ciro, shan kale u baahan yahay inuu haddana inuu helo, miyuu u dayn doonaa mise isna wuu kula dhigi doonaa? Ninka keliya wixiisa xaal u yahay maanta banaankaa jiifo waxaa weeye Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi xisbiga Kulmiyuu ka mid ahaa, way isfahmi waayeen, wuu ka tegey. Jokerka siyaasadda la yidhahdaaba ninkaas. Markii uu ka tegey muxuu sameeyey? Xisbi isaga uu leeyahay wuu yabyabtay kaah, wuxuu la midoobay mataqaanaa Waddani, awood bay samaysteen, xisbigiisii wuu la soo baxay. Hadda marka bandar buu fadhiya banaankaas buu Maxamuud Xaashi yuu kursigiisi mataqaanaa yuu la fadhiyaa. Isaga marka cid ka hortaagan shanta sano iyo shanta kale waxay noqotaba tartankiisa isaga waa banaanka. Laakiin waxa ay mugdiga uu ku jiro waxaa weeye waa Kulmiye oo hadda ku dhegan yahay ninkan muxuu ahaa Muuse Biixi iyo ninkan hadda Wadani oo isana u haysta ninkii ahaa Xirsi in isagana Cirna ku qabsan doona in kale, iyadana waan sugaynaa, way soo bixi doontaa. Calaa kulli xaal Muuse Biixi kursigan kama samray ee Kaahinow iska samar.